Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, goob walbaad ku sugan tihiin, waqti walbo idiin tahay ha idiin wanaagsanaato. Kusoo dhawaada YouTube channelkan cusub ee Mandera Television Network, MTN. Waa bar cusub oo channel YouTube ah hadda aynu furnay. Dabcan idinku waan idinka doonaynaa soo dhaweynta, anaguna waan idiin adeegi doonaa, Rabbi hadduu raalli ka noqda, saaxiibadeenu jecelnahayow. Sidoo kale pagekeena Facebook ayaad kusoo dhawaan kartaan oo Mandera Television Network ah, isaguna waa idin soo dhaweynaynaa in badan. Baraha bulshada ama barta Face iyo aan iraahda YouTube-ka waynu ku cusubnahay, imika ayaynu shaqadiisa bilaabaynaa, idinkuna soo dhaweynta idinka sugaynaa. Aniskiimbaro, waxaan ahay Cabdiqafaar Habi oo ay dadka in badan ii garan ogyihiin. Waxaa la fadhiya saaxiibkay, isagun baa iskiimbari doona, idiin sheegi doona. Ayay soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqafaar Rabbi. Saaxiibayaal, walaalayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaanba, haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Karash. Marka koowaad waan idin salaamay. Midda xigta, channelkan YouTube-ka oo magaciisu yahay Mandera Television Network waa channel cusub oon bilaabayno. Sidoo kaleeta dhanka Facebooka page baan ku leenahay oo Mandera Television Network markii lasoo gaabiyo MTN loo yaqaano. Meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaanba, waxaan idinka codsanaynaa inaad na saacidaysaan oo na garab istaagtaan, like, subscribe iyo weliba commentiga iyo share-ga dabcan aad nagala wada shaqaysaan. Sidoo kale asxaab fara badan baan hanay oo teamwork ayaan ku shaqayn doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo, annagoo idiin soo gudbin doono warar, rubaayadooyin jacayl ah, rubaayadooyin ay siyaasad ku jirto iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad na soo dhaweysaan, gacmo furan iyo qalbi furan nagu soo dhaweysaan. Team baan ahanay, asxaabta kalena kolley maanta way naga maqan yihiin, laakiinse ayagana kolley way nagu soo biiri doonaan qeybaha labaad iyo qeybaha saddexaad hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Xuseen Karash.
Waa tahay Karash, waad mahadsan tahay. Saaxiib yaal, idinkuna waad mahadsantihiin sida aad muuqaalkan u daawateen. Dabcan muuqaalkan baan ku ogaan doonaa in la soo dhaweeyey iyo in kale. Waxaan idin soo wadnaa ama aan usoo wadnaa saaxiibadeena na daawanaya barnaamijyo kala duwan. Dabcan haddii hal iyo laba ka mid aad u sheegto dadkan saaxiibadeena barnaamijyada.
Runaantii horta annaga halka aan ku sugannahay waa magaalada tani Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaan idiin soo duubi doonaa mise aan idinla socodsiin doonaa taariikhda magaalada tani Mandheera, ayada oon ku koobnayn keliya magaalada tani Mandheera iyo weliba duleedka magaalada Mandheera, tuulooyinka hoos imaada.
Dhammaan subcountiyada ismaamulka Mandheero uu ka kooban yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladooda iyo weliba taariikhyadooda iyo subcounty walba oo Mandheero ka tirsan waxa ay caan ku tahay.
Sidoo kaleeta rubaayadooyin jacayl ah, kuwa dabcan dabada dambe ku wata siyaasad ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Weliba waxaan usoo badin doonaa in halkan aan idinkala socodsiino warar lasoo xaqiijiyey, lasoo tafaatireeyey oo maaragtay meel dheer aad u raadin leed inaan channelkan aan kusoo kordhino ayaan isku dayna hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan waraysi la yeelan doonaa amaba interview, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xildhibaaniinta, siyaasiyiinta, MCA-yada, maadaama waqti siyaasadda amaba doorasho ay nagu soo dhowdahay. Marka waxaan miiska soo saari doonaa MCA cusub oo dabcan siyaasadda kusoo biri raba, kuwa hore oo dib inay usoo laabtaan rabaan iyo weliba kuwa horaan siyaasadda ooga soo qayb qaataan ayaan maaragtay idinku soo kordhin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Midda ugu dambeysa ee aan soo gudbin doono waxay tahay barnaamij aan ugu magac darnay Ka Jawaab oo Ku Guuleyso. Mandheera ayaan ka bilaabi doonaa barnaamijkaasi. Dadweynaha ayaan dhex tegi doonaa, suuqa iyo wadooyinka waaweyn. Su-aalo ayaan weydiin doonaa oo nooc walba isugu jiro. Qofkii ka jawaabana aan hadiyad ama abaalmarin ama reward sidaa u taqaanidba aynu ku guddoonsiin doonaa. Marka barnaamijkaasi kuma ekaan doono Mandheero keliya, subcountiyada kale kulli waan gaari doonaa, sida Ramo iyo Lafey, Ceelwaqta, Gabanisa, Kutulo, Kilwahiri, dhammaan Carabiya waa tegaynaa inta subcounty oo Mandheero ay ka kooban tahay. Muuqaaladooda iyo weliba su-aalahaas barnaamijkaasna waa idinkaga soo gudbin doonaa. Isbuuc walibana hal maalin baan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Wararka Mandheera ama guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo ayaynu dariska nahay, iyaguna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Idinka nagu xirnaada, garabna siiya, nagu caawiya inaad subscribe nagu caawisaan. Muuqaalkan ugu horeeya aan ka dareeno in dabcan aan taageero leenahay oo nala garab taagan yahay. Kadib anaga waan sii dadaali karnaa dabcan haddii aan intaas aan dareeno muuqaalkan. Marka idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkan ugu horeeya fadlan haddii uu kusoo gaaro, sii faafiya oo dabcan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like na saara. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga, markii aan muuqaal xiga aan soo gelinayno, in dabcan meesha maanta aan joogno meel ka sarreysa aan ugu tagna ama meel ka qurxoon, anagana si dhiirigelin ay nagu noqoto oo aan idinkugu sii adeegno. Saaxiibayaal, siduu horey uu Karash idinkugu sheegay, keligeen ma nihin, team baan nahay. Teamkaasna waynu ku wada shaqeyn doonaa dhammaan.
Haddaan ku dhaho Northeastern dhammaan war idinkaga soo tabanaynaa, kama dhigna inuu Cabdirashiid marba meel tegi doono mase anaga marba meel tegi doono. Asxaab nala shaqeyn doonto ayaa meelahaas noogu nala joogto oo iyagana wax walba noo soo gudbin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka muuqaalkan sii share gareeya, subscribe-ka nagu caawiya. Haddii waxaan fariin u faraynaa asxaabteena, haddii uu jiro barnaamij gooni idinka aad jeceshiin aan soo gudbino, commentiga noogu reeba.
Dhanka Facebook.
Ha, iyo weliba commentiga YouTube naftigiisa hataa noogu reeba, dhanka Facebook comment noogu reeba. Waan idiin soo gudbinayna, waan idiin ballan qaadinaa midaas inaan idiin soo gudbino programka aad doonaysiin. Marka maxaad uga tegaysaa asxaabta?
Mideeda kale, Cabdiqafaar, oo Soomaalida waxay ku mahmaadaan "Gacmadu wadajir bay wax ku gooyaan."
Si wacan.
Haddii maanta geed yar ama ul yar aan kuu dhiib oon ku dhaho halkaan gacan keligeed ku jebi, kuma suurtagelaysa, way kaa awood badinaysaa. Laakiinse haddii aan labada gacanood kugu geyso, dhaqsay kuu jabaysaa.
Waa tahay.
Marka haddaad idinkana taageertiin oodna garab istaagantihiin, horumar baan gaaraynaa. Sidoo kale anagana rubaydooyin jacayl ah, madadaalo, waxyaalo fara badan oo siyaasadda sidoo kaleeta ay ku guda jirto ayaan maaragtay idiin soo bandhigi doona. Idinkoo gurigiina joogto ayaad ku raaxaysan doontaan.